Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka telefishinka SBTV. Qodobada wararka caawa ugu door koron ayaa waxaa ka mid ah ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo deegaan hor leh kala wareegay xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalama dalka Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya oo furtay mashruuca Baxnaano, warbixin dheeraad ah ayaan idinka haynaa, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan u diyaar garooba. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka da-ayay rabab mihiigaan ah, iyadoo ay jirto in bandow magaalada laga soo rogay oo looga hortegayo faafitaanka cudurka COVID-19. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo waxaa inoo soo diray waryaheyna magaalada Baydhabo, Mukhtaar Xasan Ibraahim, Mukhtaar Kaambicoos.
Miftaax dhammaan bulshada daawadeed meel kasta rogan, sida horaan ba aragtan iyo haatan beryahan yaa may bilowday roobab mihigaan oo deerta, taasoo oo socdan gobolka Bay, khaasatan Baydhabo. Sidii horaan ba ogeytay, iyadoo maalmihii laha dhaafi jiray koleel zaa'id ah oo haddana weliba oo qariib beryahan inay hagalo bisha Ramalaan oo barakaysan, la filoy inay koyta maalinta Khamiiska haddii Ilaahay ro. Dhammaan bulshada isku socodka iyo gaadiidka iyo weliba sidii shaqadan shal socota. Sidoo kale may weli xayiraadka wada jira dhankii iyo safaradii duulimaadka oo weliba oo muhiimka ahayna, iyadoo dowladda inta badan shaqooyin wadda, taasoona sheegtay inay cudurkii coronavirus ee weliba wadamada ka jira, saas daraaddeena lianxakii goob kastaba iyo weliba isku socodka inta badan. Dhammaan shacabka sidoo kale iyaa eedhaan dhawaayaan inay oo fariintaas dowladda iyo weliba meel kasta deersiyaan.
Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya oo saameyn weyn ku yeeshay cudurka COVID-19 ayaa waxaa habeennimadii xalay laga bilaabay qaybo ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir in la buufiyo degmooyinkaas oo lagu buufinayo sunta looga hortegayo cudurka COVID-19. Arrintaasi ayaa waxaa markaasi isku soo dubriday guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish. Warbixin amuurta la xiriirta waxaa inoo soo diyaarisay waryaheena Hani.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa daahfuray ololihii ugu horeeyay ee lagu buufinayo sunta ka hortagga faafinta cudurka COVID-19 oo sida adag u saameeyay caalamka. Booyadda siday sunta looga hortago cudurka faafa ee coronavirus ayaa laga buufinayay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana ololahani daahfurkiisa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenada maamulka ee gobolka Banaadir. Cumar Filish oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in ololaha uu socon doono ilaa laga adkeynayo kiisaska cudurka coronavirus ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in Muqdisho ay la mid tahay magaalooyinka kale ee caalamka ee uu ka socdo ololaha lagula dagaalamayo cudurka COVID-19. Muqdisho ayaa ah meesha ugu badan ee laga diiwaan geliyay kiisaska coronavirus, iyadoona haatan tirada guud ay marayso ilaa 237 ruux oo ku jira xaaladda karantiilka ah.
Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaysa israsaasaan ka dhacday magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Israsaaseyntan ayaa waxa ay u dhexaysaa ciidamo ku wada tirsan dowlad goboleedkaasi. Warbixin amuurta la xiriirta waxaa inoo eegaysa mar kale Hani Faarax.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helay iska hor imaad khasaare geystay oo xalay ka dhacay gudaha magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal. Israsaasiintana u dhexeysay ciidamo ka wada tirsan kuwa maamulka Puntland ayaa waxaa ku dhintay hal askari. Lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysay israsaaseynta dhex martay ciidamadaasi oo ku soo aadaysa xilli bandow habeenkii ah oo ka dhaqan galay magaaladaasi. Sidoo kale ma jiro weli war rasmi ah oo ka soo baxay Puntland oo ku aadan iska hor imaadkaasi. Xaaladda ayaa saaka degan, waxaana si cad ah ku socda dhaqdhaqaaqa dadka iyo gaadiidka intaba.
Daawadayaal, qodobada kale ee ku jira wararka maanta ayaa waxaa ka mid ah gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed ayaa maanta shaqo joojin ku sameeyey gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Muuse Macalin Cabdi, sida ay ilwaraadyo lagu kalsoon yahay u xaqiijiyeen telefishinka SBTV. Gudoomiyaha maxkamadda sare ayaa kusimaha gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir u magacaabay Cabdisalaan Macalin Cabdi oo ah gudoomiyaha maxkamadda degmada Howlwadaag. Xubnaha ku dhow labada dhinac ayaa sheegaya In xilka qaadista ay salka ku hayso khilaaf u dhexeeya labada mas-uul oo dhanka maamulka iyo dhaqaalaha ah, waxaana wararka aan ka helayno maxkamadda rayidka ay sheegayaan in khilaaf lacageed uu hareeyey hannaanka cadaaladda dalka. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo u hanjabay maamul goboleedka Puntland. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Ibraahim Jamuuni.
Cali Jeyte Cismaan, guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan oo saxaafadda kula hadlay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa waxa uu si kulul kaga jawaabay dalab uu dhowaan madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni u diray ganacsatada Puntland oo la xiriira in aysan wax raashiina u marin meel ka baxsan Puntland si loo ilaaliyo raashiin ka yaala deegaanada maamulkaasi. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa sheegay in hadalka madaxweynaha Puntland uu saameyn adag ku yeeshay gobolka Hiiraan, maadaama dadka ku nool Hiiraan noloshoodu ay ku tiirsan tahay raashiinka laga keeno dekeda Boosaaso ee gobolka Bari. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo hadalkiisa sii wata ayaa ku hanjabay in haddii aysan Puntland ka laaban go-aankaasi ay dadka reer Hiiraan ganacsigooda la aadi doonaan dekedaha kale ee Soomaaliya, islamarkaana ay joojin doonaan khudaarta loo iibgeeyo deegaanada maamulka Puntland. Sidoo kale gudoomiye Jeyte ayaa ku goodiyey inay canshuur xaddaaf ah kusoo rogi doonaan khudaarta loo iibgeeyo deegaanada Puntland si ay u joogsato khudaartaasi. Mar aynu ku booqanay xarunta madaxtooyada ee laga maamulo maamulka gobolka Hiiraan, gudoomiye Jeyte ayaa hadaladiisa waxaa ka mid ahaa:
Ayaa waxaa ka soo yeeray madaxweynaha Puntland, raashinka iyo waxaa inoo yaalla Puntland lagama bixi karo. Ganacsiga gobolkaanina 30kii sano lasoo dhaafay wuxuu ku xirnaa Boosaaso. Balaan miisaano amban comparison waxaa la yidhahdo, barbardhig aan samayno. Ma Puntlandaa Hiiraan ku sama qabta mase oo ku nool, mase Hiiraana Puntland ku nool? Inaan isweydiino. Waxaa halkan ka baxa qudaarta, waxaa halkan ka baxa oo aado Boosaaso lagaga nool yahay iyo Garowo, khudradda, subaga, caanaha, xoolaha nool intaba. Annagana jiingadii iyo gadbad bariisa ayaa nooga timaadee, noogama yimaadaan xitaa kaash noogama yimaado. Haddaan warkaas madaxweynaha Puntland ka soo yeeray laga noqon oon caqli soomaalinimaha la iman, waxaan qaadaynaa tilaab aan uga jawaabayna arrinkaas. Waxa iyagana Muqdisho iyo dekadaha kale Soomaaliyeed aan u wajahaynaa. Shayga naga aadayana, tanaga yaanyaahoo naga aadayana, $20 canshuuraynaa. Xabadda qaraha aada $5 canshuuraynaa. Ciddii marka taladu gacanteeda ka baxdo baanu eegaynaa. Annagu sidiisoo kale odhan mayno ama dhihi mayno dad Soomaaliya oo isla nooloo wada ganacsada wax kuwayaa aadi mayaan, ma dhehayno.
Lama oga falcelinta ay maamulka Puntland ka sameyn doonaan hadalka ka soo baxay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Ibraahim Maxamed Xasan, Ibraahim Jamuni, maamul goboleedka Hirshabeelle, magaalada Beledweyne.
Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un war uu soo saaray ayaa waxa uu sheegay in markaasi warar been abuur ah laga faafiyey oo ahaa in Kim Jong Un qalliin la mariyey uu xaaladiisa ay meel xun marayso. Warbixintaasi waxaa inoo eegeysaa wariyaheena Malyuun Cabdisheekh.
Dowladda South Korea ayaa sheegtay inaysan jirin wax calaamado ah oo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu si xun u bukooday, kadib markii ay soo baxeen warbixino sheegaya inuu maray qalliin wadnaha ah horaantii bishan, islamarkaana halis weyn ku ah. Hadal haynta ku saabsan xaaladiisa caafimaad ayaa sii xumaanaysa maqnaanshihiisa xafladda sanad guurada aasaasiga ah ee loo yaqaano Daily NK, oo ah mareeg internet khaas ah oo ay leeyihiin kuwa ka soo goostay Waqooyiga Kuuriyada Talaadadii, isagoo soo xiganaya ilo aan la garanayn oo ku sugan gobolka go'doonsan, isagoo sheegay in Kim uu ka soo kabanayo Villa Buundada Mt Kumgang kadib markii qalliin lagu sameeyay 12-kii Abriil. CNN ayaa markaas sheegtay in Kim uu halis aad u weyn ku sugan yahay.
Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee kuwa militariga dalka ayaa waxaa maalnimadii shalay ay la wareegeen deegaano hoostaga gobolka Jubbada Hoose ee dalka Soomaaliya. Deegaanadan oo qiyaastii 50 kilomitir u jirta magaalada Kismaayo ee dhanka waqooyi kaga beegan, aan yidhaahdee dhanka galbeed kaga beegan magaalada, ayaa waxaa markaasi ay la wareegeen ciidamada dowladda iyadoo wax dagaal uusan ka dhicin.
Warbixin amuurta la xiriirta waxaa inoo eegaya waryahayna Cali Ibraahim Raage.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 16aad ururka 15aad ee kumaandoska Danab, ayaa lagu soo waramayaa in howlgal qorshaysan ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan oo ahaa mid ballaaran ayaa waxa ay ciidamadu ku gaareen deegaanada Cabdi Dhoore iyo Beerxaani oo qiyaastii 50 kilomitir u jira magaalada xeebeedka Kismaayo. Wararka ayaa sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay horay ugu sugnaayeen deegaanadaasi ay isaga baxeen ka hor inta aysan soo gaarin ciidamada dowladda. Saraakiisha horkacayay howlgalladan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in markay gudaha u galeen Cabdidhoore iyo Beerxaani ay soo dhoweeyeen dad shacab ah. Sidoo kale saraakiisha ayaa tilmaamay in ay fariisimo cusub ay ka samaysteen halkaasi, islamarkaana ay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah Al-Shabaab. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana gobolka Jubbada Hoose laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa u dhexeeya labada dhinac. Jubbooyinka oo aad ugu xoogan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxaa muddooyinkii dambe howlgallo ka waday ciidamada huwantii ee jooga goboladaasi.
Barnaamijka Baxnaano oo loogu talagalay in ay ka faa'iidaystaan 1.3 milyan oo qof oo Soomaali ah ayaa waxaa toddobaadkan gudihiisa daahfuray dowladda federaalka Soomaaliya, ugu horeeyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba barnaamijkan wuxuu yahay dadaal inta leeg ee dowladda usoo gashay? Warbixintaasi waxaa inoo egeysaa waryaheyna Yaasimiin Maxamed.
Dalka Soomaaliya muddo 30 sano waxa uu ku jiray burbur iyo dagaallo sokeeye. Wixii intaa ka dambeeyay, dalka Soomaaliya waxa uu soo maray marxalado kala duwan iyo weliba madaxweyneyaal kala duwan, isagoo haatan dalka Soomaaliya uu ka arrimiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, iyagoo dalka u soo hoyay guulo badan iyo weliba xasilooni dalka Soomaaliya. Haatan waxaa ka socda barnaamij loogu magac daray Baxnaano oo lagu taakuleynayo dadka danyarta ah ee ku nool guud ahaan geyiga Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa sidoo kale sheegay in barnaamijka Baxnaano 1.3 bilyan oo dadka danyarta ah loogu faa'iideynayo. Khayre ayaa dhanka kale sheegay in loo qaybinayo sida tan lacagaha Hirshabeelle, Galmudug, Puntland, Somaliland, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo weliba dhulka lagu muransan yahay ee Sool iyo Sanaag. Si kastaba ha ahaatee, dalka Soomaaliya ayaa hadda ka soo kabanaysa burburkii iyo weliba dhibaatada bulshada Soomaaliyeed hareysay.
Beeralayda dalkani Kenya ayaa waxaa loogu digay in ay ka fogaadaan goobaha ay ku dhow yihiin webiyada oo markaasi dhici karto in fatahaad uu sameeyo webiga Tana River ee mara qaybo ka mid ah gobollada dalkani Kenya. Haddaba wasaaradda beeraha ayaa waxa ay sheegtay in ay dadka ka fogaadaan meelaha webiga u dhow, ayna aadaan goobaha togaga taagaga ah, sifa markaasi ay uga hortagaan meelaha markaasi biyaha fatahaadaha gala. Mustaf Shuuri Cali Mustaf Yuuta ayaa inoo eegaya.
Waxaa ka mid ah kuwa ku nool hareeraha webiga Tana, kuwaas oo lagu booriyey inay u guuraan dhul sare si ay uga hortagaan khasaaraha suurtagalka ee ka dhasha fatahaada dartooda. Xogayaha gobolada tamarta ee Charles Keter wuxuu yiri roobab culus oo weli socda bariga Hydros, khaasatan toddobaad barkooda ee xireenka way buuxeen, durbana way daadinayaan. Matiang'i wuxuu faray muwaadiniinta gobolada iyo degmooyinka gobolka inay la shaqeeyaan kaabayaasha maamulka ee maamulka qaran si loo hubiyo in dadkooda u guuraan goobaha mudslide-ka u nugul ee Murang'a, Taita Taveta, Elgeyo Marakwet, West Pokot, Garissa, Tana River iyo weliba meelaha aaminka ah. Wamalwa ayaa dhanka kale sheegay in dowladdu ay durba ka jawaabto oo ay u dirtay cunno iyo waxyaabo aan cunno ahayn si ay u taageeraan dadka dhibaatada ka dhacday ee Elgeyo Marakwet.
Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegtay in lacagta uu Trump ka jaray hay-addaasi oo gaaraysa 4 milyan oo dollarka Maraykanka ah ay saameyn ku yeelanayso wadamada soo koraya caafimaadkooda, iyadoo talaal qaar ka mid a wadamada qaaradda Africa laga joojiyay talaalka cudurka duumada. Warbixintaasi mar kale waxaa inoo eegaya Mustaf Shukri Cali Mustaf Yuta.
Xakameynta faafinta coronavirus ee Africa. Marka laga soo tago coronavirus, WHO ayaa ka walaacsan Cudurrada looga hortagayo tallaalka sidoo kale ay ku faafi karaan dalalka lagu qasbay inay baajiso barnaamijka tallaalka. Go'aanka madaxweynaha Trump ee isbuucii lasoo dhaafay joojiyey maalgelinta Mareykanka ee loogu talagalay Ururka Caafimaadka Adduunka wuxuu caqabad ku noqon karaa awoodda qaaradda ay ku ciribtirto keliya coronaviruska, laakiin cudurrada kale ee dilaaga ah sida duumada iyo weliba HIV AIDS-ka. Sarkaal sare oo ka tirsan WHO ayaa u sheegay VOA. Mareykanka ayaa ah maalgeliyaha ugu weyn ee barnaamijka WHO ee la xiriira duumada, dabaysha iyo weliba HIV AIDS-ka ee Afrika. Waqtigan la joogo, Mareykanka wuxuu uu miisaaniyad 400 oo milyan oo dollarka ugu yaboohay miisaaniyadda WHO iyo weliba 4.8 bilyan 2020-ka ilaa 2021-ga.
Daawadayaal, intaasi aan kusoo afmeerina wararka caawa ee telefishinka SBTV. Warkan waxaa idinla socodsiinayay anigoo Cabdirasaaq Kaayi Miftaax. Intan warkan warka xiga aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.